Tani waa Mangeli Mukhal, waa gabar 18 jira oo ku nool tuulo ku taal bariga dalka Indiya. Mangeli waxay guursatay ee waxay dadka caadiga u ahayd maalin weyn oo loo sameeyey caano qubad ee ciyaaro xiise leh, kadib markii ay odayaasha dhaqanka iyo dhammaan ehelkeedu isku raaceen inay guursato ey si ay isaga reebto wixii qumayaha ama nasiib xumo ah. Waxayna sheegeen haddii ay guursato eygan ay ka hari doonto nasiib xumada, islamarkaana ay ninka xiga ninkan guursan doonto uu noqon doono mid ay wada noolaadaan muddo dheer.
मैंने कुत्ते से शादी इसलिए की क्योंकि गांव वाले ऐसा मानते हैं, ऐसा सोचते हैं कि मुझ में जो दोष है वो कुत्ते से शादी करने से वो उस पर नहीं, मैं शादी से खुश नहीं हूँ, चला जाएगा।
Waa sida ay aaminsan yihiin. Mangele ayaa sheegtay inaysan ku faraxsaneen arooska ay aroostay eygan, balse waxay ku adkaysatay inay rajaynayso inuu wax ka beddeli doono nasiibkeeda, islamar ahaantaana ay xagga kale u rogi doonto nasiibkeeda xun.
और फिर इसके बाद जिससे मेरी शादी होगी उसकी उम्र भी लंबी होगी।
Waxaan guursanayaa eygan maxaa yeelay dadka iga waaweyn ee tuuladu waxay aaminsan yihiin inay iga haraysa nasiib xumadu, sidaasi daraaddeedna ninka aan guursan doono ee xiga ninkan aanu wada noolaan doono muddo dheer.
ऐसा मेरे गांव के लोग कहते हैं कि बाकी भी मेरी तरह लड़कियां हैं जिन्होंने इस रिवाज को माना है और उनके ऊपर से ये दोष हट चुका है और वो अभी खुशहाल ज़िंदगी जी रही हैं।
Waxay ii sheegeen gabdho badan oo ka mida tuuladayada in ay raaceen caadadan iyo dhaqanka, islamar ahaantaana ay ka hartay nasiib xumadii, haddeerna ay ku nool yihiin raggoodii nolol aad u qurxoon.
गांव वाले ऐसा मानते हैं, ऐसा सोचते हैं कि ऐसा मेरे गांव के लोग कहते हैं कि ज़िंदगी जी रही हैं, ज़िंदगी जी रही हैं।
Sidoo kale waxaan xor u ahaan doonaa inaan guursado ninka ay tahay riyadaydu. Maalin uun waan guursan doonaa nin, maxaa yeelay gabar walba waxay ku riyootaa inay guursato boqor soo jiidasho leh, aniguna waan guursan doonaa boqorkayga.
ऐसा मेरे गांव के लोग कहते हैं कि
Dhanka kale, hooyada dhasha Mangele ayaa sheegtay in xaqiiqadu tahay in aroosku yahay ey, islamarkaana ay u ixtiraamayaan sida ay u ixtiraami lahaayeen haddii uu noqon lahaa nin caadi ah bini'aadane.
Cups of homemade liquor.
Iyadoo ka hadlaysana waxa ay tidhi: waa inaynu ku qarash karaynaa lacag badan arooskan si ay lamid a haddii uu ahaan lahay mid caadiye. Tanina waa sababta kaliya ee aan uga takhallusi karo nasiibkeeda xun, una hubin karo kalgacalka ay noo qabaan dadka deegaanku. Ugu dambayntii, aabbaha dhala Mangele ayaa isaguna ku raacay islaantiisa hadalka, wuxuuna yidhi: dadka waaweyn ee deegaanka waxa ay inoo sheegeen inaanu abaabulno arooska sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee aanu awoodno, waana inaan hubinnaa inaan burburin nasiib xumadii.
शादी विवाह जो हम कर रहे हैं अभी, ये उसको कोई बाधा नहीं आएगी। शादी विवाह जो हम कर रहे हैं अभी, ये उसको कोई बाधा नहीं आएगी।
Eyga oo ay guursato waa dariiqa kaliya ee aan kaga takhalusi karno nasiib
Brew.
हाँ, तो दूसरा शादी।
xumadeeda.
Cups of homemade liquor.
Wuxuuna sheegay inaysan ahayn markii koowaad ee aroosyada noocan oo kale ay ka dhacaan deegaanka, ee horeba ay u jireen dumar sidaan oo kale loogu guuriyey isla deegaankan iyo kuwo kale oo deris la ahba, ayna tahay caado iyo dhaqan ay aaminsan yihiin marka loo eego caadada iyo deegaanka.
चला जाएगा। और फिर इसके बाद जिस मैंने कुत्ते से शादी इसलिए की क्योंकि से मेरी शादी होगी उसकी।
Waxaan rajaynayaa inuusan guurkaana saameyn ku yeelan doonin Mangele nolosheeda, islamarkaana ay xor u ahaan doonto inay guursato mar labaad furiin la'aan.